Weli wuu nool yahay, wuu nuuxnuuxsanaya.
Haa.
Waxaa la yidhi markaa ishaa farta laga geliyaa baan maqli jiro, ishaa farta laga geliya.
Ishii maa?
Waa sankii.
Sankii maa?
Waa waafiyuu ka neefsanaya.
Waafiyu.
Haa.
Magaala xeebeedka Berbera, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Cali Garde.
Ceel Garde runtii waa meel aad u qurux badan oo saxara ah oo buur leh oo bad leh, saddexdaas isku darsatay halkani.
Ceel Garde waa desert aad iyo aad u qurux badan haddii aan overview ka bixiyo. Waa dhul buuraleeya, desert leh, badleeya.
Marka annaguna in badan dalxiis waanu baxnay halkani, adigu malaha meelihii 10aad aan dalxiis u nimaadno.
Caalin iyo tiimkaaga kale ee kula duubayana runtii aad baad u mahadsantihiin.
Imika Somaliland meel noo hadhay halkaa iyo halkaasa noo hadhay aan ku nidhahnaa ma jirto.
Run ahaantii halkan 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaan dalxiis ahaan loo garanaynin.
Sideedaba aan waxaan jeclahay taariikhaha lugiyo, taariikho badan waan hayaa. Kulli dee maanta xagga dhalinyar maan ku arkaya, odayaal kuma arkayo.
Balse waxaanu la kulannay berri iyo bad iyo buurisa saaran.
Dee deegaanka santago odayaashaan waraystaa, deegaanka odayaashiisa waan waraystaa.
Waa horweynki. Loohan weyna.
Markuu hiladhi.
Markuu hiladha.
Halyaxaasiyo.
Halyaxaasiyo.
Habad kicin jiray.
Habad kicin jiray.
Yahay markuu hood mara.
Markuu hoogma.
Waraabaa hurdi.
Haldhurwaagi.
Yahay hadda lalin jiray.
Hadduu kicin jiray.
Aad baan salaamay asxaabay, maalin wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay Ceel Garde. Ceelkan aan soo gaadhnay laftiisa ee deegaanka loogu magac daray ceelka weeyaan. Waxaa la dhahdaa ceelkan Ceel Garde. Halkan buu ahaa ceelku. Sababta loogu bixiyey ma garanayo, dadka waan weydiinay, laakiin cid weli noo sheegtay manaan arkin. Waxaan qiyaasayaa uun Girde waxbaa keenay in loogu bixiyo, laakiin halkan waan Ceel Garde. Waxaan tegi doonaa haddana dhulka quruxdiisa. Xagga waxa naga xigta dekadii baa naga xigta. Magaaladii wataa waan soo dhaafnay, magaalada maan idin soo duubin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aan tegi doono, weliba ka heli doontaan muuqaal aad u qurux badan. La socod wanaagsan. Waan fadhiistay, halkan baan fadhiistay. Waxaan aad uga helay alaab halkan taalla oo fara badan baa halkan taalla. Waxaa balaag yaalla falaas, saasoo kale waxaa yaalla bahalo yaraa ee jabanadii baa taalla ama kuwii bunka lagu samayn jiray, dhisaynkoodii ba u egyihiin. Kanoo kaleeta maaha, dirsin baa halkan yaalla oo buuxda. Haddaan tuso balaag, waa kan, waa falaas, waa kan, waa falaas, waa kan uu sii jeedaa. Bal falaas saas eeg, rabaanigaa bale eeg, waa falaase. Waxay ku qurux badan tahay in guryaha la dhigto. Ee waa falaas caadi ah, quruxda Ilaahay yaa ku keenaya. Way kala qurux badan yihiin. Haddaad saa u eegto halkan waxaad arkaysaa ayagoo yaalla. Waxa halkaa yaalla dhan waa ayaga, ilaa halkaa aad buurta mooddo maartaa. Waxa halkaa yaalla waa ayaga. Wax aanan arkin maanta oo dhan kulba baan qaadayey. Waxaan door bidayay inaan bal ciidda ka daadanaysa ciidda. Waa falaasadahaas Ilaah bahliya naga soo bixi. Waa casaayad baa ka baxday, waa guryihii casaayada. Saas oo kale wax weeyaan wax aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka baqayaa maanta dabku inaga dhaco, waayo sababtoo ah markii aan ku dhacay durdurkii biyo kulul ayaa waxaa dhacday bahashii kamarada bayteriga aan ku dabeynayey in ay dabkii qaadan weyday. Mushkila, mushkila kabiira bay dhahaan Carabta, mushkila kabiira. Siday doontaba ha ahaato, Ilaahay sa khayrka badan ha ka dhigo. Waa kan falaasadii. Waxaan arkaya falaas yaroo kale, waa tan tanna waa dabayl baa gashay maarata, ciiddaa ka daadanaysa, ciiddaasaa ka daadanaysa. Xaggan waa ka sidee, dhinacan waa ka aragtaa, dhinac kale waa ka sidee, dhinac kale waa ka sidan, waa laalaxay. Oo wallaahi qurux midhan weeyaan. Waxay u baahan yihiin bahalahan in maxday guri lagu sharaxo. Waxa yaalla midba mid bay ka qurux badan tahay. Markaan mir ka tagay mir kala qaado, mir kalaan arkaya. Waa tan, tan kalena bale waa kili caadiya. Tii hore daba tan, tii hore tan bay soo egin, waa tan maaragtaan. Waxay ku bax soo baxaysaa wax la gurto oo meeshan waxaan ka guran doonaa hadduu la idhaahdo falaasado fara badan oo bale kuwan dhisaankan kale bale dhegtii la qabanay waa tan. Keen shaaha kugu shubay, keen shaaha. Oo waa falaas caadiya, falaas halkaa ma istaagaa, carrituulka ma istaagaa. Waxaan ku idhi waxyaabahan oo kale aad baan jecelahay.
Si aan muuqaalku aan nooga buuxsamin, bayteriyaduna wax yar buu sii socdaa maadaama aan dabaynin. Intii uu ku noqdo ayuun baan insha Allah muuqaalka ka qaadan doonaa. Waxaan duubi doonaa muuqaal yar oo kale oo meesha xeebta. Haya bina ina Mariya. Waxaan rabaa inaan idin duubo muuqaal kale oo muuqaalka kale uu ka duwan yahay. Adhiga halkan daaqaya, adhigana waa idin duubi doonaa insha Allah hadduu la dhahdo. Meeshan yaa koraya, halkan yaa koraya, halkan kaabaha lala baxaya, waa la ordaya. Wallahi wax qurux badan weeyaan. Ina Mariya, kamarada iyo boorsada iyo waxa xaggaa saran dhigaynaa, ordan kaga dhaadhacayna. Ina Mariya, haya bina, haya bina, haya bina yaa rufaaq bilan carabta. Ina Mariya, ayo soo yaac, waa ordi wallah. Halkan haya ya haya, wallaahi lugama qaadi karaysid, luga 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 luga. Xaga waa adag. Wallahi waad goosanaysaa, waa la xiiqayaa. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan orod bartaa kaga baxo. Waxaan tijaabinayaa dhulka meelaha qaarkoodna waa meel adag, meelaha qaarkoodna waa meel jilicsan. Halkan aan imo waa meel jilicsan. Waayo sababta waxaan doorbidayaa orodka, bal inaan intaan ordi karay awooddeeda aan eego. Meelaha adag caadi baa loo socon karaya. Ina Mariya, halkaa ma ka soo carara mise halkaa ma ka bilowdaa? Saacaddeeda waxay ka dhacaan haddana 1 2 3 1 2 3, Allahu akbar.
Sharkugu hagoogane ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe waa leeladiino.
Laakiin bishiisa isay jooga
Irmaano
halkan waa god kale ilaa ma qaban kara, ma garanayo. Waaw, halkan halkan halkan
haybad waxaad ku leedahay.
ma muuqanayo, malaynaya ma muuqan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Carruur soo cararo san hadda iyo wallahi ma yara. Maadaama aan xiiqay, aan soo orday, waxaan idin sheegay hal mid baan idin sheegay. Meeshan waxay ku fiicnaan lahayd. Waan xiiqay wallahi, beryahan baan ordin inta travelka waday, socodkii, jimicsigii, wixii waan igu yaraaday. Xagga maan dhaadhacay, waad arkayseen, dhinacan waa god baa ku yaalla, halkan kale god baa ku yaalla. Meeshan waxay aad ugu fiican tahay inay dadka sportiga yimaadaan, weliba kubadda dadka ciyaara aad u yimaadaan, sababtoo ah dadka o dhan iyago wada baahan, haddana waxay leedahay awood dheeraad oo isticmaalaysa. Markaad ka timaado, jawiga aad qaadanayso iyo quruxda waxaa ku dheer exercise. Exerciseka lagu waa ka ugu muhiimsan anigu intaasaan aaminsanahay. Lagu wuxuu ugu muhiimsan yahay waxa weeye, qofku markuu lugeynayo kale, aniga waxay iga caawisaa in aan in badan distance badan socdo, 30 kilomitir, 25 kilomitir, 35 kilomitir xataa mararka qaarkood lugeeyey. Marka taasay maxay waxay iga caawinaysaa in socodka aan dhib ugu noqonin, isaga socodka laftiisa exercise ah sameeyeen muruqyada jaro. Waxaa maxay beryahan dambe muruqyada way waan shiikhay walaal, saasaan isugu soo ururay. Laakiin mawduuca ayaanan gelin. Berihii hore maxay ahaan jiray ka fiican, imika maxaa tahay? Imika dhawaana calooshaan iska jaray hadduu la dhahaa, cid umaan sheegin oo inoo xan dad kale waan ka qarsanayna. Maalintaan maxay tahay exercise-kayga dib u bilaabo insha Allah. Meel aad u qurux badan weeyaan xaqiiqatan. Waxa weeyaan goob ay haddii dhowaan lahayd aan maalin walba, usbuuc walba iman lahaa. Waxa weeyaan goob ku qurux badan xilli kasta. Maanta dhan baad ordaysaa ordaysaa, waxaad gelaysaa baddaad gelaysaa, waad iska dabaalanaysaa, waad soo baxaysaa, ceelkii halkan ku yaalla waad ka maydhanaysaa, cuntadaada yareed baad soo qaadanaysaa, waad iska cunaysaa. Waxa weeyaan maalin routine dhan baa lagu duubi karaa halkan. Inaku laakiin maadaama xoolihii dadka maxay xoolaha maxay waraabinaya iyo dadka kale ee maxay biyaha dhaansanaya iyo waxyaabaha aan si xooga xooga saarin, oo muuqaalo badan ka duubay, geela la waraabinayo, ari la waraabinayo, lo la waraabinayo, badda laga waraabinayo, waxa ku yaalla doomiya halkan, doomaha halkan taagan.
Dooyaha waa tegi doonaa insha Allah iyo badda. Saas oo kalena waxaan rajeynayaa jawigaa naga dambeeya haddaad arkaysaan, fiyugaa naga dambeeya, wallaahi bahalo buuro ahoo Ilaahay yaa ku keena quruxdooda ayaa meesha ku yaalla. Marka insha Allah xaggaa waa tegi doonaa, baddana waa geli doonaa. Waxaan ciidda usii dhex gelaya badda aad geshid mar dhow. Marka aad baa mahadsantihiin, mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qoladii kale waan ka imi meel fog, xaggaasaan kaga imi. Waxaan doorbiday meel aanan cidi marin inaan tagto oon orordo. Waxaan sii jeclaasanayaa inaan hore u socdo, laakiin waxaan iga xigaa buuro aad u fara badan. Muuqaalnoo kale waa idin duubi doonaa, muuqaal sare waa idin duubi doonaa. Wax yar markaan soo istaagnay baan ceelka iyo eeridiisa duubay, maadaama markaa aanay xoola joogin. Iminkana bal waxaan duubi doonaa muuqaal xoolaha halkaa jooga. Inkastoo markii ay soo gelayeen qurux badnaayeen, haddana anigoo kasoo dhaqaaqay markaas uun ayay ahayd. Iminka ma ogin in ceelkii laga dhaqaaqay, in laga tegey, in la cabay, biyihii laga cabay, in laga ma garanayno, laakiin waynu insha Allah muuqaala iska duuban doonaa. Waxaan rabay hadda inaan kici doonto, laakiin waxay noqonaysaa inaan marka dambe idin duubo. Iminka inuu muuqaaladeena iska duubano. Meeshan wax la mid ah baleg eg, ciidda male waxaa keentay dabeyl baa keentay. No, laakiin waxaan isweydiinayaa dabaysha maxaa ka soo qaaday? Ila xaggan baddi baa ka xigtay. Waxa weeyaan another level. Midda labaad, haddaad seexato waxba kaa soo raacmeen, bal waa ciiddii caadiya. Dhul aad u qurux badan ma aha keliya ta intaas uun. Haddii la keeno mootooyinka mooto curyaanka, haddii la keeno ee carabo ku ciyaaraan ama Hargeysa yaala ama Niimow ku yaalay oo kale, aad bay uga soo bixi lahayd, aad bay uga soo bixi lahayd halkani. Ciyaar ciyaar, wallaahi ciyaar ciyaar weeyaan. Waxa kale oo dhan inaan jawigan meeshan inaan meel lamid inaan jirin, meel lagu kaxeeyo mootooyin, xataa kuwa saxaraa Carabta lagu kaxeysan maaha. Astaqfirullah, kuwaas way isku dhadhoweyn. Bal waxaan idin jeediyo kamaradahan xagga ugu soo qabto, buuraha xagga naga dambeeya idin tuso. Bale eeg buuraha, eeg. Haddana waa ciidda gudaheeda fadhiya. Haddana halkaa waxaa idinka muuqanaya waa buuro, waa buuro. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Jawiga aad buu qurux badan yahay, ma u baahna hadal. Hadal ma karayo oran jiray, hadal ma karayo oran salaamaya. Qaybo kale la socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ka soo dhaadhacnay xaggii sare, waxaan soconnaa xagga hoose, laakiin lama gaadhi hoos. Waa lasii soconaya, waa lasii soconaya. Xaggaa dooma taagan, ma kalluumaysataa ma garanayo, laakiin maybe kalluumaysa tahay, ee kalluumaysato tahay maybe. Aad aad waxaan ugu faraxsanahay jawi qurux badan oo kale inaan qaadanno. Yaa garanaya goorta moolka naga dami doono? Baawarka xataa waan ka imi. Waxaan malaynayaa muuqaalkan ma dheeraan doono, laakiin waxaan filayaa in aad aad uga heli doontaan. Haya bina warina Maria. Aad baa mahadsantihi saaxiibayaal, wallaahi ilaa xad baan faraxsanahay. Waxaa jirta marar aan faraxsanayn oo aan deetna ilaaliyo inaan idhahdo ma faraxsanahay, laakiin maanta si dhab aan faraxsanahay. Haddaan mar idin xasuusiyo, Bulxaar markii koowaad aan tegey daroonta waxay iga dhacday badda. Anigoo isla sheeg waxtaa badda iga dhacday, hadna waxaan idhi dadka meel fiican baad joogtaa, jawiga kaga ciyaarin. Maxaan u sheegi waaya dhibtii haystay, xanuunkii, xanuun badnayda daroontii. Ilaahay ha naxariisto. Waqti badan bay nagu qaateen bilaa daroon ahayn, waadna weydiin jirteen oo cillad baa ku timi. Maalinkaas oo kale maxay waxaan sii sheeg, hadna maan sheegin idinka. Waxaan diidaya jawiga qurux badan ku jirtaan inaan kaga dhex galo gacmahayga ciidda male. Maanta jawiga ku jiro aad buu qurux badan yahay. Imanka halkaa raad ka muuqda saddex afar raadoo saa u orday weeyaan. Waa aniga inay farda meesha ku yaaceen baa la moodaa. Jawigaan qaadanayno, alxamdulilah, ilaah mahad leh. Idinka laftiina idin soo duubayna waxaa tirahdaa alxamdulilah dhaha. Soo dhaweysa mikrofoonka, macaa mikrofonkayga maanta dhidid buu qoyay, dhidid wallaahi inaanay ahayn kuleylka, laakiin waa jawigii jawiyada. Waxaa sameeyey daroontaan kiciyey, muuqaal sare anoo duubayaan halkaa cararay. Qolyihii kale way iga tegey, waxay dhahdeen baddan gelaynaa. Markaa waxaan sameeyey maadaama kale badda gelaysa iska jimicso.
Waxaan cararay ilaa laba roon, laba wareeg baan cararay, 1 kilomitir isku noqonaysaa. Nasiib xumo, muuqaalka daroonta maan bilaabin recordingka. Waan ordaayey, waan eegayey, maan eegin recordingka socdo. Ilaahay wuxuu waday inaan muuqaal kala duubo halkii intii lagaan cararo, welibana aan ka dhaadhaco buurarkaa saaranaan si tusayna mariya. Buurta aan ka dhaadhaco, buurtaa marka kala dhacay, waan daalay, waan daalana wallaahi. Buurtaa marka kala dhacay, waxaa dhacday hal mar baan xaggaa ka dhacay, hal marna halkan baan ku dhacay. Halkan maarta raadkayga waa kaa. Waxaan ka soo cararay, xawaaraan kaga soo cararay halkaa buurta, halkaa daruurta ku beegan raadkaasoo soo cararay, soo cararay, anigoo tallaabada qaa Ilaahay oga ayaan bartaasaan ku dhacay. Bartaa waan galgashay. Kolle waa arkaysaan muuqaalka daroonta way duubaysay. Inaan qariyaan rabay muuqaalkaa daroonta. Kii hore inaan ii duubmi lahaa waa fiicnaan lahaa, kana aan duubmi lahayn, laakiin way kashiftay, waan soo gelinayaa. Si kastaba haatee anoo dhacay, odaygii oo dhacay, wax igu hadhay ma jiro, waa dhaceen wixii. Waxaa dhacay kamaradda, waxaa dhacay remote-ka, waxaa dhacay, allahuma salli ala, saacadda, xataa saacadda. Marka aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan tuso meeshii labaadeen ka dhacay. Halkii labaadeen ka dhacay halkan bay ahayd. Halkan maarata, halkan baan ka dhacay daroontu, laakiin way isa socon weyday halkaasoo maadaama sansarku celinayo xaggan ay iga maraysay baa waxay noqotay gebi, xagga kalena gud bay noqotay. Marka xagga markaa dhacnaya la soo wareegi lahaa, laakiin waxaa la marayaa bala ciidda, bala ciidda yaa idin duubaya marka walaa dhulkaa kala aala jilbahaygu aasayn, dhulkaa fadhiya male kabahaygii, alaabta, biyahaygii yaraan sitaa. Marka waan ka dhici gaar halkaa. Muhiimaddu waxa weeye saaxiibayaal, jawi aad u qurux badan. Ceelka waa soo duubay magaalada, ma wax yar markaan gaari kusoo dhex soconay baan idin duubay. Dadkaan wareysan doonaa. Waxaan sameynaynaa, waan goostay ilaa xad baan goostay, laakiin waxa macaanka waxa samaynaya, dhadhanka waxa samaynaya, mataqaanaa carabka. Haddii malab lagu dhiibo aan carabkaaga la gaarsiinayn, mana dhaminaysid. Marka imika waxaan la dhaminaya macaanka meesha board ma leh, waa ciid xariira. Marka jawigaa qurux badan baan qaadanaa saaxiibayaal. Waxaa hadhay kaleeta xeebta, xeebta idin duubaya insha Allah. Bitri casaam soo qoray, laakiin bitri kale inoo yaalla. Waan salaamay dhammaantiin, waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Qaybaha kalena la socdo wanaagsan. Waxaan xiiqay, laakiin tan ordaya baa badnayd wallaahi. Ciiddu waxay kaa dhigaysaa bilaa awood. Waad ordaysaa, ordaysaa, oo soo laba jeer orday oo sida waad dhammaysay ayaa waxaan ka soo dhacay buurta dheer. Koritaankeedu waa adkaaday. Mid duub mintaas ta labaad baa laakiin duubantay aan sida fiican u dhacay. 20% baa ku jira Sidii saaxiibayaal, waxaa noogu yimi xeebtii aan ku dalxiisanay dhalinyar fara badan. Saas awgeed maalin kastaba waxay mado gawaadhi fara badan baa timaada. Saaxiib, waa maalinkii koowaad. Horta magacaaga marka hore?
Horta waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaygu waa Usaame Ismaaciil. Dalxiis maanba kulahay. Waana markii igu horreysay imaada Ceel Gardi.
Maxay waxaa ka timida Hargeysa sida lay sheegay?
Hargeysaan ka yimaadan, kasoo safray. Saakan kasoo baxnay, iminkana waa naga nimi. Iyo xilliga badda hadday tahay, horta ilaa toddoba waxaan tagnay badood, toddoba xeebood. Marka waa tii sideedaad bay noqonaysaa.
Saxaraha aan joognay.
Saxaraha laakiin hore uma arag. Iminka igu horeysa.
Markii aad timi eed soo socotay dhexda iyo marka halkan soo gaadhay, sawirka aad haysatay iyo sawirkii markan dambe maxay u kala duwan bay kula tahay?
Wallaahi dee marka hore waa lagaaga sheekeynayaa inuu waxaan sidii filimaanta aad ku daawan jirtay ba iska moodaysa. Laakiin iminka nolol dabiiciya waxaad arkaysaa, hawo fresh oo dee socoto oo waad badi dareemaysaa, iyo dee dhulkeena hooyo nimcadaa taal, iyana saxari halkaa lagu daadaawan jirin xagganba ku hayno. Marka quruxda waad duubi doontaa kolley, kamarda laga arkaya ayay waad arki. Kaalayaan leenahay marka
Dadka kale ee maqan maxaa leedahay?
Dadka waxaan Dadka waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda hooyo aaminaan oo daadaawadaan quruxda dalka taal, xeebtii iyo hawo fresh iyo laisku helayo saxarihii intiiba wixiiba iska helisa.
weli iman. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan. Adu kulley waxaan malaya qurba joog baad. Saaxiib, magacaaga noogu bilow.
May saaxib, qurbajoog baan ahay. Magacaygu waa Cabdiljiir Cumar. Digna aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baa saaxiib u dhawaay, soo dhawow caalin channelkeena caalin. Saaxiib, soo dhawow. Waxa weeyaan kulley markii koowaad is aragno waxaan isugu nimi halkan. Bal sawir noocee weeyaan goobta aad tilmaamay caynka?
Calina waqti aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waqti aad sheegto markii koowaad aan isku aragnay meesha. Saaxiib, meesha haddaan ka warramo, wallaahi waa jawi fiican, aad noo wanaagsan, badii iyo saxariyo isgalay. Marka wallaahi waa jawi baa ka jira, maasha Allah, hadal laguma soo koobi karo.
Sax. Maxaad filaysay markii hore ay tahaad iman?
Horta markii hore aanan iman meesha waxaan is lahaa meeshuna waa saxaro gooniyo, badda uma dhowaa se, laakiin markaad saxaarii ka soo baxday waxaad soo gelaysaa baddii oo xagga baddana neecow macaan baa ka dhacaysa. Halkii aan soo marayna hadda waa saxara iyo dhul dee qarfaada. Marka waa nolol adag xagga shay, laakiin xaggan jannaa taala.
Dadka aan iman maxaad leedahay ayaga?
Wallahi dadkaan iman dhiman waxaan leeyahay dhulkeena horta inaad kala baratid wax ka fiican ma jiro. Aniga malaa waa xeebta toddobaad ayay tahay imika maanta aan ceelka ku joogo.
Meelaad martay maxaa kamid xeebaha?
Waxaa ka mid ahaa Mayr baan tegey, Ciis baan tegey, waxaan tegey Bulaxaar baan tegey, waxaan tegey Ceel Sheekh baan tegey, Saylac baan tegey, Lowyacad baan tegey, dee tamaa maanta ku sideeda.
Luqayna.
Lughayana waa tegey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu ugu horreyn waxa weeye Nuurudiin Maxamed Nuur. Annaga iyo group aan ku jirnaa saaka waxaanu kasoo socdaalnay Hargeysa ee caasimadii Jamhuuriyadda. Marka maanta waxaanu saaka kasoo baxnay 7dii subaxnimo abaaro. Nimanka Berberaan waxaanu nimidnay 8dii iyo ilaa barhkii amba 40 meelahaasi. Kadibna waxaanu kasoo qaadanay gaari kale Berbera, waxaanu usoo baxnay Ceel Gerde. Ceel Gerde runtii waa meel aad u qurux badan oo saxara ah oo buur leh oo bad leh, saddexdaas isku darsatay halkani.
Sax.
Marka meeshani waa meel aad iyo aad u qurux badan. Meesha dasheekumaan ku haynay, YouTubada un baanu ka daawanaynay. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo aad ugu hambalyeynaya ninka weliba sharafta leh iga duubaya Caalim, aad ugu hambalyeynaya oon halkan ku kulannay oo na kulmisay un dalxiiskana na Kulmiye maanta. Aad baan ugu mahadnaqaya isagii page-kiisa iyo qolada kale YouTubada la socda. Marka annaguna in badan dalxiis waanu baxnay. Halkani adigu malaha meelihii 10aad aan dalxiis u nimaadno. Haddeer ka hor waxaanu ka nimidnay maalin safarkii noogu dambeeyey, waxaanu ka nimidnay Saylac.
Saylac.
Haa, Saylac baanu ka nimidnay. Waxaanu soo marnay ilaa Lowya Caddo, waxaanu soo marnay Laasgeel, meesha halka maxaa Sacaadiin baanu soo marnay, jasiiraddii.
Sax.
Waxaanu kaloo safarkaa ka horreeyey waxaanu ka nimid Maydh.
Xiis.
Xiis iyo Maydh, Sanaag, gobolka dhulkii udugga ee bariga ayaanu soo marnay. Halkanina waa meelihii ugu dambeeyey. Dee insha Allahu tacaala safar kale oo qiimo badan oo imika Somaliland meel noo hadhay, halkaa iyo halkaasa noo hadhay aan ku nidhahnaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa inaanu boundariska ka baxno haddii la dhaho.
Bes, insha Allah waa arrin Maadaama tiri YouTube ka daawanay.
Insha Allahu tacaala. Haa, halkan.
Halkan Ceel Girdi.
Haa.
YouTube ka daawatay?
YouTube waxaan ka daawanay kii yaraa, muxuu magaciisa nido yah, Qays. Absolutely.
Baa ka daawatay.
Absolutely, waan ilaaway. Sorry, haddaan ka daawanay waan ka xumay.
Ninkii kamarada waa kaa.
Ninkii kamarada haya waa kan isagoo halkan dabaalanaya, uu faakaysanaya isagu.
Saaxiibkeena waa salaamayna.
Aad baan u salaamanaa saaxiibkayo. Idinkana aad baan idin salaamayna, waan idinka mahad celinaa.
Meesha markii aad timi, wixii aad sawirtaad iman caan ka ahayd maxaad
Markii hore aanu sawiranaynay dhul ciida oo sidaa imika saxaraha aad moodo Liibiya, halkii Liibiya unbay ogtahay halkani. Liibiyadii may Liibiyadii aanu ka arki jirnay sawirada iyo nimankan dee tahriiba. Aad baan uga xumay tahriib iyo aad ma jecli, laakiin halkii ayay ogtahay halkani. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan yimaado. Waxaa kaloon aad u arkaynay waxaa yar xayaa cadcade, maxaa la yidhahdaa?
Casaayada alaalxayda.
Alalaxayda. Alalaxayda ninkaa youtuberkaana waan ku arkay, iminkana alalaxay badan baan kusoo marnay. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan maanta halkan yimaado, waqtiga ay ku qaadanayno annagoo rag badan oo doora wada soconna. Marka annagu waxaanu nahay ilaa 7 ruux meelaha.
Maasha Allah.
7 ruux baan nahay, haa, wada rag baan nahay. Toddobadaa ilaa safarada badan aan soo wada marnayna waanu soo wada marnay toddobadaa, safaro kalena waan rajaynayna hadii la dhaha.
Maxay idinku dhaliyeen safarada faraha badan la gashaan?
Waxaa noogu dhaliyey markii aanu dalkayaga marka su-aal laga weydiiyo, halkaa ma aragtay, halkaa ma aragtay, halkaa ma aragtay, may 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 tiraahdo, waxaad ku qasban tahay inaad horta dalkaaga hooyo aad soo barato, waxaa leeyahay oo aad gebigiis aad soo wada barato, aad soo aragto. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan Somaliland badankeyga soo wada aragnay. Waxaan aad u salaamaya shacbiga sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisaba. Waa mahadsantihin saaxib.
Alaabada saaxiib.
Maxamed Faarax Buude. Waxaan ku suganahay maanta magaalo xeebeedka Berbera, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Cali Girde.
Ceel Girdi.
Ceel Girde. Runtii Ceel Girde waa desert aad iyo aad u qurux badan haddii aan overview ka bixiyo. Waa dhul buuraleya, desert leh, badleeya, waa dhul ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah.
Sida oo kalena laga heli karo dad kalluumaysata ah. Taasi marka laga yimaado, magaaladan Ceel Gerde ama desertkan Ceel Gerde waxa weeye runtii desertyada aadka u quruxda badan leh ee bulshada caalamkana indheheeda soo jiidanaya. Waxaana runtii ku boorin lahaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada, in ay dhulkooda bartaan, soo booqdaan, imaadaan, dadkana baraan. Run ahaantii Caalin iyo tiimkaaga kale ee kula duubayana runtii aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah waxaad soo gaadhsiinaysaan bulshada meelo ka dahsoonaa oo ay ka mid tahay imiga sababaha aanu Ceel Gardow nimidnay, waxyaabaha nagu kalifay dhalinyar dambe inay annaga nagu dayato oo ay timaaddo ayaad baahinaysaan, YouTube-ka gelinaysaan, social mediaha gelinaysaan. Run ahaantii waa mid lagu farxo in maanta ay dhalinyarada Somaliland ku dhiiranayso inay dhulkooda bartaan, soo eegaan. Run ahaantii halkan 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaan dalxiis ahaan loo garanaynin, balse dadka deegaanku ay yaqaaneen in ay meeshani goob dalxiiska ku wacan ay tahay. 10 sano ka bacdi waxaa yimiday in ay dhalinyaradii timaaddo oo aanu annagu ka kownahay oo aanu nimidnay oo qaar naga soo horreeyey ay jiraan, qaar naga dambeeyaana ay jiri doonaan. Taasi waxay sabab u noqon doontaa inay dadyowga caalamku ku soo hirtaan oo ay yimaadaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta wasaaradda dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan fariin uga dirayaa oo aan leeyahay Somaliland waxa ay hodan ku tahay ama qani ku tahay dhul dalxiiseedka. Waddanka dhaqaalihiisana waxyaabo badan waxa ka kordhin kara dhul dalxiiseedka. Halkan waxay naga xigaa xeebtii iyaduna Xiis, waxaa ku sii xigta Maydh, dawgii Tabca baa halkaasi isagu nagaga yaalla, Daale iyo buurihii dhaadheeraaye Surad ay ka mid ka ahaayeen. Halkani waa waqooyi Saylac iyo dhulal badan oo kale ayaa iyaguna jira. Halkan aynu joognaa waa Ceel Garde, waa desert buuraley leh.
Maxaa kugu dhaliyey inaad halka timaadaan ama safarada gashaan?
Safaradaa faraha badan leh run ahaantii waxaa nagu dhaliyey dhalinyarada Somaliland runtii, Caalinow, in badan kuma dhiiridaan in ay dhul dhaadheer ama safaro dhaadheer oo dalkooda ay tagaan. Taa laajigeeda waxay ku dhiiradaan in ay dalka ka dhoofaan, ka baxaan ama taariibaan ama siyaabo kale u isticmaalaan. In aanu bulshadayada iyo dhalinyarta annaga naga dambaysa iyo jiilba jiilka uu ka sii dambeeyo in aanu u bedelno oo aanu dhulkoodii hooyo aanu tusno oo dhul dalxiiseeda ku wacan inay ku dalxiisaan, wakti ku qaataan, dhaqaalana ay ka samayn karaan. Taasi baa annaga nagu dhiiri gelisay. Ta labaadee nagu dhiiri gelisayna waxa weeyi nimaan dhul aragi dhaayala ayay Soomaali hore ugu maahmaaday, Caalinow.
Dhayala.
Waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Ismaaciilow, waxaynu joognaa Ceel Garde.
Sax.
Hore ma u timid?
May, waa markii ugu horreysay aan imaado Ceel Garde.
Maxaa kugu dhaliyey Ceel Garde?
Ceel Garde waxaan ka aragnaa marka hore meelaha social mediaha, meel la tago loo dalxiiso. Marka waxaan moodaynaa xeeb keliya oo dee sida xeebta Batalaale iyo badaha kale, xeebaha kale oo kale. Laakiin waxaa jira saxaarihii iyo dhulkii iyo xeebtii oo isa saaray. Weligeena ma arag meel saxaaraha iyo xeebtii oo isa saaran tahay.
Maxay, bal waxaan malaynayaa meesha waad soo marteen.
Si fiican oo soo baray.
Ka warran ka waagtay markaad soo marteen?
Horta ciidan iyo sidaa u eg tahay marka hore waan filayn, waxaan moodaynay xeeb dhagax iyo saas oo kale, laakiin bacaadka yaalla iyo saxaaraha noocay tahay oo aad meel qurux badan.
Dadka aan iman maxaad leedahay halkan?
Waxaa leeyahay meesha dalxiis u yimaada, dalkiina hooyo soo bartaa, dhulka quruxdiisa, wanaaggiisa soo eega, soo daawada.
Qofku waxaa jira saddex ayay Soomaalidii hore odhan jirtay: uur ku ciroole, indha ku ciroole iyo aragti ku ciroole. Run ahaantii qofka uurku ciroolaha ahi waa qofka waxyaabo fara badan inta badanna calooshiisa iyo waxyaabaha uu hayo uun ka warrami karaya. Indha ku cirooluhuna waxa weeyi ninka dhul fara badan soo maray. Maanta dee layga warrami maayo meesha Ceel Garde laydhaa iyo desertkan iyo xeebtan iyo buurtan iyo berigan isa saaran iyo baddan isa saaran. Taa laajigeeda waxaa noqonayaa inaan anigu dadka uga warramo oo aan uga warbixiyo. Taasi baa nagu kaliftay.
Jiilka naga dambeeyana waxaanu u noqon doonaa hormuud uga warramo dhulkoodii oo dhulkoodii sida ay yihiin u sheega. Run ahaantiina waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo dadyago kale ee daawanayaba inay dhulkooda imaadaan, dhulkooda bartaan. Markii aan ka soo baxnay run ahaantii Hargeysa, waxaanu sawirananay dhul dee xeeba oo iska bacaada oo run ahaantii aan jawiga noocan oo kale ah aan lahayn. Balse waxaanu la kulannay berri iyo bad iyo buurisa saaran oo runtii ay yar tahayba dhulka Soomaalida in lagu arkaa ay yar tahay, aynay tahay dhul dalxiiseed aad u qurux badan. Taasi baanu ku aragnay. Sida oo kale magaalada Ceel Garde ama deegaankani Ceel Garde waxa uu kaga duwan yahay magaalo xeebeedyada kale ama dhulalka kale xeebaha aanu maranay, uu ka qabow yahay. Sababta taasi aan u aanayn kara qabowgaasina waxay noqon kartaa buurta iyo badda iyo berriga isa saaran.
Aad baad mahadsan saaxiib. Magacaaga igu bila marka hore. Cabdilaahi. Cabdilaahi ow, halkan aan joogna waa halkee? Haye, tolo Ceel Garde maxaa loogu bixiyey?
Waa magac.
Haye.
Magaca meesha.
Haye.
Waa marso.
Haye.
Tii horena dee aduu way jirtay ahayd geedihii malaha meelaha.
Sax.
Meesha baadiyaha Saxaray noqotay.
Haye. Aa, idinku doomaan baa wadataa? Haye, maxaa qabataa?
Waxaan qabnaa kalluumaysataa nahay.
Haye.
Waayo magaalada Berbera kusoo shaqatay.
Aa, maasha Allah. Intee laga badda ku jirtaa, saaxiib?
Waqti dheer, 7 cisho, 8 cisho, 9 cisho. Marba in baan ku jiraa.
Haye, marka kalluumaysataan deedna waxaad ku laabataa magaaladii?
Ya.
Magaaladii Berberaad ku celisaa kalluunka. Maasha Allah, wax fiican weyn. Waxaad aragtay kule dhul badan baad barteen oo maadaama aad laashashkaa duuleen wadataan, bal dhulkeena iyo quruxda uu leeyahay iyo nimcada ku duugan aanan ogeyn, bal dadka uga war.
Horta badda. Badda horta khayraad baa ku jira.
Haye.
Khayraad ku jira dee wuxuu u baahan yahay tacab.
Haye.
Ayuu u baahan yahay.
Haye.
Iyo kalsooni.
Haye.
Ilaahay ka dhigayo dee waa meesha dhaqaalaha ka soo baxaya.
Haye.
Ilaahay ka dhigayo waana dalkeenu waa qurux badan yahay.
Haye.
Si kastay ahaataba, ama cidla ahaado ama waxa weeye hala joogo. Waa wanaagsan yahay.
Sax.
Dadka hadda dalxiiska waa imanaya idinka
War goormay kugu dhalatay, saaxiib, inaad aad kalluumaysato noqotid?
Waxay u dhalatay.
Intee labaad kalluumaysatahay?
Waqti dheer baan kalluumaystaa ahaa.
Haye, imisa sano?
Adigu 5 sano meelaha.
Haye.
Intaan xoogayga dee wax kala soo bixi karayay. Halkan hadda ku jira, badda ku jira.
See kugu dhalatay, saaxiib, kalluumaysatada?
Waxay u dhalatay niyow horta annagu waxaanu nahay muruqmaal.
Haye.
Xoogaysataan nahay.
Haye.
Xoogaysataduna waxa weeye ninku markuu camal doonayo hadba halkaa wax kala saari karo tegaya.
War.
Saa daraaddeed shaqa tag baa siiyay.
Sax. Waxyaabihii intaad kalluunka aad kalluumaysay seed badda ku jirtay wixii kugu daraa aad aragtay ma xasuusan kartaa?
Yani bahal miyaa?
Bahal ama maxayday mar ay doontu khatar gashay?
Waa jirtay oo dee waqti buu jiray.
Haye.
Annagoo baddaa marayna. Dabaylo iyo wax soo dhaceen.
Haye.
Baasha baasha way dhinacay dhigtay.
Haye. Haye.
Alla waa ku Nimanka baasha way celi kari waayeen, way keeni kari waayeen.
Haye. Haa.
Iskaga kay tageen.
Haye.
Waa soo dabaashay berigaa.
Intee lagu dhow berriga u jirtay?
Gelin baan kusoo jiray.
Gelin dhan.
Yahay magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Gaas. TV waan soo dhaweynayaa. Waxaan joognaa maanta, saad arkaysaan, Ceel Garde. Ceel Garde waa tuulo tuulooyinka Somaliland kuwa ugu quruxda badan ka mid ah. Waxay hoos tagtaa waa gobolka Saaxil. Yow, dhalinyartu waagii hore way tahriibi jirtay. Tahriibka maxaa ugu wacnaa weeye su-aasha? Waxaa ugu wacnaa waa camal la'aanta, waa rajo la'aanta. Maanta saad arkayso, dee anu dhulkayga waan soo tahriibay, dhulkaygina waan ka soo tahriibay. Baddaasaan ku dalxiisaya, saxaarahaasaan dhex maraya. Maxaa igu kalifaya inaan dalkayga dhinac uga baxo? Waxa weeye, waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, dhulkan aynu ka faa'iidaysano. Wasaaradda kalluumaysiga ee dalxiiska iyo ganacsiga oo runtii wasaarad aad u qiimo badana, waxaan jeclaan lahaa inay maal gashato dalxiiska, in dhalinyaradu ay.
Ay fursad u hesho inaynu noqonno meel loo soo dalxiis tago. Anugu haddaan naftayda ka hadlo, ka Cabdiraxmaan ahaan, dhowr dal baa soo dalxiisay. Niman badan oo asxaab nahay xaggan way la socday. Waxaan maray Gacanlibaax meesha la idhaahdo, waxaan kaloo maray Saylac. Saylac waxay la socday, waxaan tegey guddigii Sheekh Saylac, Sheekh Ibraahim Silici, meelo badan. Mayl baan tegey, gobolka Sanaag, Ceerigaabo, meesha Gaacid la idhaaho ee quruxda badan ee dalxiis waa soo dhameeyey. Xagga siday u tahay berri ay Gaacidna u tahay meel qurux badan oo dhir leh.
Maxaa kugu dhaliyey dalxiiska inaad gasho?
Waxaa igu dhaliyey iyo horta runtii laba arrimoodba. Mid waa asxaabta badan oo adigu xitaa aan dalxiiskii aan haleelin ama uu shaqo ku jira ama hawlo kala haya, in asxaabtii markay ku timaado ku tiraado warbaxan aad ka heli kari weydo. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye dhulmareen. Sideedaba aan waxaan jeclahay taariikhaha lugiyo, taariikho badan waan hayaa. Kulli dee maanta xagga dhalinyar maan ku arkaya, odayaal kuma arkayo. Dee deegaanka santago odayaashaan waraystaa, deegaanka odayaashiisa waan waraystaa, taariikhdan isku daya inaan dhuuxo, waayo waxaa la dhahaa history repeats itself. Taariikhda baasha la dhahaa soo noqotaa. Markaa Ceel Gardana waa meel maanta igu horeysa, meelo badan oo kale horena waa soo maray. Ceel Sheekh waan tegey, Bulxaar waan maray, xeeb waan ka soo
Dadka aan weli dalxiisin maxaad ayaga leedahay magaaladii jooga, magaalooyinkii jooga dadka ahaatee?
Waxaan odhanahaa dalxiis wax weyn maaha, ha isku hawlina. Markaad haleeshaana jaanis heshaan, idinka iyo asxaabtiina iyo xaasaskiina iyo faamiligiina, haddaad maalintaa ciidda timaado oo iska dalxiisto, jawi iska qaadato, intaasaa kugu furan. Muhiimaddu waxa weeye inaad jawi qaadato, ama xeeb ha haato ama dhul haato. Bal iminka baddaa markaad fadhiisato, aad xaggaas ka fadhiisato, waxaa laga yaabaa arrimo badan buuq adiga kuu furnaayo shaksi ah inaad meel ka gaadho. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsantay.
Iminkaa saaxiib la soo qabtay soo maaha, Cabdilaahi? Hadda soo qabatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. U sheeg nimcadaasa dalka taalla. Waxaad sheegaysay oo wixii iminkaad sheegaysay.
Ciddii aan aqoon nimcadaasaa dalka taala.
Maxaa la dhahaa saaxiib? Kan waa tuna.
Tan dooraan baa la idhaa.
Haye, dooraan.
Tanna hodan baa la idhaa.
Hodan baa la dhahaa. Ta kalena?
Taana waxaa la idhaa cayd.
Maxaa la dhahaa?
Cayd.
Xayd.
Cayd, cayd.
Cayd, maasha Allah. Nimcadaasa taalla.
Nimcadaasaa taala.
Aroo maasan saaxiib.
Dad badan ay ka qarsoon tahayo. Waa taa.
Aad baa kaaga guddoonay saaxiib, waa maasan saaxiib. Buluug cunaaniyo, buluug siyaasiga cunaaniyo.
Ma qaban karaysid.
Ma qaban karaa. Ka warran nimcada dhulkeena taalla.
Dhulkeenna nimcaa fadhida. Kani waa kalluun, kan waa kalluun. Dee waxaa laga soo saaray wataa wadaasaa laga soo saaray.
Maasha Allah.
Doonyahaasaa lagu soo saaray. Maasha Allah, bukaade.
Maasha Allah, aad baa mahadsan.
Inuu ku soo baxay isagoo nool. Weli wuu nool yahay, wuu nuuxnuuxsanaya. Waxaa la yidhi markaa ishaa farta laga geliyaa baan maqli jiro, ishaa farta laga geliyaa.
Ishii maa?
Waa sankii.
Sankii maa?
Waa waafiyuu ka neefsanaya.
Aad baad mahadsantahay. Oo nooc kale waa dhisay kan maxaa kan hodantii ba? Hodanka kan waa dooraantii, kan waa dooraantii. Soco soco.